Dunidu waxay u sii janjeertay dhinaca casriga iyo horumarka, halkaasoo garaadka macmalka ah AI uu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay dhammaan nolosha aadanaha. AI, Artificial Intelligence, waa teknoolojiyad awood u leh inay wax ka barato xogta, fahanto, go'aanno gaarto, una shaqayso si la mid ah ama ka sarreeya garaadka aadanaha. Horumarkan cusub wuxuu keenay tartan weyn oo u dhexeeya shirkadaha waaweyn ee teknoolojiyadda sida OpenAI iyo DeepSeek. Laakiin su'aashu waxay tahay, halkee ayay Muslimiintu kaga jiraan dagaalkan AI? Maxaa naga maqan? Sideen dib ugu soo ceshan karnaa doorkeenii hoggaamineed ee cilmiga iyo teknolojiyadda? Waa maxay DeepSeek? DeepSeek waa shirkad Shiinees ah oo si xoog leh u soo baxday, gaar ahaan dhanka AI. Waxaa lagu tiriyaa inay la tartamayso OpenAI, shirkadda Maraykanka ee abuurtay ChatGPT, taasoo ah mid ka mid ah garaadka macmalka ah ee ugu awoodda badan. DeepSeek waxay leedahay moodello AI ah oo awood sare leh, kuwaasoo loo adeegsado turjumaadda, qoraallada iyo xitaa cilmi baarista. Shiineeska waxay rabaan inaysan ku tiirsanayn AI-da reer galbeedka, taasoo keentay in DeepSeek ay noqoto mid ka mid ah hormuudka teknoolojiyadda AI-da Aasiya. Halkee ayay Muslimiintu ka joogaan tartanka AI? Haddii aan dib u eegno taariikhda, Muslimiintu waxay mar ahaan jireen hormuudka cilmiga iyo teknolojiyadda. Xilligii dahabiga ahaa, Golden Age of Islam, cilmi-baarayaal Muslimiin ah sida Al-Khwarizmi, aabaha xisaabta aljebra; Ibn Sina, hal-abuurka caafimaadka; Al-Razi, cilmi-baaraha daawada; Ibn al-Haytham, aasaasaha opticska. Dhammaan raggan waxay ahaayeen hormuudyo keenay xisaabta, caafimaadka iyo sayniska kale, taasoo aasaas u noqotay horumarka maanta dunida ka socda. Laakiin maanta Muslimiintu waxay u badan yihiin dad isticmaala teknolojiyadda halkii ay hormuud ka noqon lahaayeen. Su'aasha taagan waa, maxaa sababay dib u dhaca Muslimiinta? Maxaa keenay dib u dhaca Muslimiinta ee cilmiga iyo teknolojiyadda? Muslimiintu maanta ma bixiyaan dadaal xooggan oo la mid ah kii ay hore u bixiyeen culimmadoodii hore. Muslimiintu waxay noqdeen kuwo ku tiirsan cilmiga reer galbeedka iyo Shiinaha halkii ay iyagu wax soo saari lahaayeen. Waddamada Muslimiintu ma maalgeliyaan cilmi baarista iyo horumarinta AI-da si la mid ah Shiinaha iyo Maraykanka. Inta badan Muslimiintu ma haystaan xirfado ku filan oo dhanka barnaamijyada iyo garaadka macmalka ah. Haddii Muslimiintu rabaan inay dib u soo ceshadaan doorkoodii cilmiga iyo teknolojiyadda, waa inay qaadaan tallaabooyin cadcad. Maalgashiga AI iyo cilmi baarista. Dowladaha iyo maalqabeennada Muslimiinta waa inay maalgelin xooggan ku sameeyaan cilmi baarista AI-da sida ay sameeyeen Shiinaha oo hirgeliyey DeepSeek. Dhisidda shirkado Muslim ah oo tartama. Maxay Muslimiintu u yeelan waayeen shirkado la tartama OpenAI ama DeepSeek? Waa in dhalinyarada Muslimiinta ah loo dhiirigeliyaa inay abuuraan shirkado AI oo awood leh. Barashada teknolojiyadda cusub. Jaamacadaha iyo machadyada Muslimiinta waa inay xoogga saaraan barnaamijyada AI-da si loo helo jiil Muslimiin ah oo awood u leh inay tartan la galaan caalamka. Ku biirista barnaamijyada AI. Dhalinyarada Muslimiintu waa inay bartaan luqadaha barnaamijyada sida Python, TensorFlow iyo PyTorch si ay uga mid noqdaan injineerada AI-da. Dhiirigelinta hal-abuurka. Dalka Shiinaha wuxuu sameeyey shirkado AI ah sida DeepSeek maxaa yeelay da'yartooda waxaa loo dhiirigeliyaa hal-abuurka. Muslimiintu waa inay sameeyaan wax la mid ah. Tartanka u dhexeeya OpenAI iyo DeepSeek wuxuu muujinayaa in caalamka maanta lagu tartamayo teknolojiyadda. Laakiin su'aashu waxay tahay, halkee ayay Muslimiintu kaga jiraan dagaalkan? Haddii Muslimiintu rabaan inay dib ugu soo laabtaan doorkoodii hoggaamineed ee cilmiga iyo teknolojiyadda, waa inay maalgeliyaan artificial intelligence, bartaan xirfadaha casriga ah, hal abuur sameeyaan, oo shirkado AI ah dhisaan.
Waa wakhtigii Muslimiintu ka bixi lahaayeen doorka isticmaalaha una gudbi lahaayeen doorka hal-abuuraha. Haddii kale, jiilalka mustaqbalka Muslimiinta waxay ahaan doonaan kuwa mar walba isticmaalaya teknoolojiyad ay dadka kale abuureen. Ma rabnaa taas mise waxaan rabnaa inaan dib ugu noqono hormuudkii sayniska iyo teknolojiyadda? Xalka gacanteenna ayuu ku jiraa.